بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay barashada dadka. Barashada dadka, dadka wax la barto waa sax. Sida casharadkii oo kaleenta ayaa dadka loo bartaa. Dadka goormee barataa? Bini aadanka waxaad barataa markaad u baahatid. Horta sidiisaba mar walba waxaa lagu duceystaa Ilaahay nooma baahay bini aadan. Ama waxaad barataa markay asaga ay u muuqato, asaga uu isku tusiyo inaad u baahan tahay. Mararka qaar adiga uma baahnid, laakiin asagaa wuxuu isku tusinaya inaad u baahan tahay. Marka goormeed barataa bini aadanka? Bini aadanka sidiisaba waxaad barataa waqtiga adag ee adiga kusoo maro is leedahay alele waa u baahan tahay. Kuwee waay kuwaas? Kuwa noloshaada ku jiro waay. Dadka kale banaanka ah waxa waaye waxba kaalama dhexeeyaan, laakiin dadka noloshaada ku jiro, walaalaha ha ahaadaan, asxaabtaada ha ahaadaan, ehelkaaga ha ahaadaan, dadka nolosha isku keenta ha ahaadaan, waxaad barataa markaad u baahan tahay. Goormee xaqiiqdooda ay soo baxay? Waqtiga aad u baahan tahay. Sida lacagta faalsada oo kaleenta. Lacagta faalsada mararka qaar adoon ogeyn haddii ay gacantaada ay soo gasho, suuqa markaad la tagtid ayaad ogaanaysaa sooma lacagtii aad u baahatay inaad saraftid ama aad wax ku gadatid. Markaas maxaa soo baxaaya? Xaqiiqdeeda soo baxaaya. Kahor maxaad umalaynaysa inaad lacag sax ee aad haysatid. Dadkana noocaas oo kaleenta waa dadka faalsada ah ee nolosheena ku jira. Ayagana waxay soo baxaan xaqiiqdooda marka aad adiga aad u baahatid ayay soo baxayaan. Inta kaleenta adiga waad ilaalinaysaa, wax qiimo leh ay agtaada ka yihiin, waa qiimeynaysaa, dad qaali agtaada ka yihiin sida adiga aad u aragtid, laakiin ayaga ma ahan. Ayaga nooc kaleenta waay, nooc kaleenta waay. Qalbigooda waxaa laga yaabaa mararka qaar ayagoo ku qoslaaya in cadaawad ay kaaga buuxdo, ayagoo ku dhool cadeynayo inay uurka mariid ka xambaarsan yihiin ama mariid gudaha ay ka wadaan ayaa laga yaabaa. Marka goormee baranee? Markaad aleele waqti adag aad gashid, aad istiraxdo, u baahan tahay wax micno lahayn xataa aad ugu baahatid, warqad yar aad ugu baahatid, wax micno aan lahayn laakiin adiga micno kuu leh, laakiin ayaga aan waxba ka dhimeynin. Markaad u baahatid ay kuu weji bedelaan, waxaad ogaanaysaa khasaaro sanooyinkii aan nolosheeda kugu soo daalay. Waxaad ogaanaysaa, aad dhehaysaa khasaaro waqtigayga badan aan kusoo dhumin jiray raaligelintaada. Khasaaraad dhehaysaa waqtigayga inta badan aan ku siin jiray inaan ku farxad geliyo, adigana maanta oon dhacay ayaad sidaan igu abaalgudtay. Barasho wanaagsan, laakiin ha ka caroonin hana nicin, waayo dadkaas way qurux badan tahay inaad ciyow mar walba ood dhaqsi ogaatid, mar walba ood adiga aad ka daawoodid, mar walba ood baratid dadka noloshaada ku jira nooca ay yihiin, mar walba ood raaxa dareentid oo Ilaahay shartooda kaa badbaadiyay, dhaqsi inaad ogaatid adiga ayay dan kuu tahay. Waqtiga adag ee dhibaatada aad ku jirtid way dhammaanay hubanti, sida maalmaha farxadda leh ay u dhammaadaan ay ayadan u dhammaanaysa. Laakiin maalinta markay adag tahay annaga waxay nala tahay maalin aad u dheer ayay nala tahay, sababtoo ah dhibaatadiyaan hortaagan, culeyskiyaan dareemeynaa, diiradiyaan saareynaa, sababaa marka way nala adag tahay. Marka dadka waa loo baahan yahay inaad baratid. Barasho wanaagsan. Qof walbo mararka qaar dad aad u malaynaysa inaad taqaanid ayaa waxay noqonayaan kuwa aadan aqoonba u lahayn oo weji cusub kula soo baxayo. Waayo noloshaada markaad dhacdid, aad kuftid, waxaa jira kuwa kuuga tiigsanayo. Kuwaas waay kuwa qalbiga ka qoslaaya. Mararka qaar afkay ka qoslaayaan, waxay ku leeyihiin way ku wanaagsan tahay inay saas ku dhacdo, waa ku fiican tahay inuu saas noqdo. Waxaa waa xaasid waay, xaasid waaye. Marka horeba wuxuu kugula socday munaafiqnimo ayay kugula socdeen, laakiin markaad dhacdid xaqiiqdooda soo baxeyso. Dhicitaankana ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb adiga inaad dhacdid ood aad sii fadhisid ood kici weysid. Isku day mar walba ood dhacdid inaad kacdo, waadna kaceysaa. Maalmaha adagna waxay ku baraan inay ku baraan noloshaada koo waay oo adiga shakhsiyadaada ay ku baraan. Mararka qaar waxaad isku haystaa inaad tahay qof daciif ah oo aanan xalin karin ee mashaakilka naftiisa. Waxaad isku haysataa qof daciif ah aanan xalin karin umuuraha ee noloshiisa. Laakiin markaad ogaatid, aad awooddaada aad dareentid, waxaad isku arkaysaa inaad tahay qof quwad leh, waadna leedahay. Maalmahaas adag waay kuwa adiga kusoo saaraya. Marka xikmad Soomaali ah ayaa waxay dhahaysaa: dadka goormee barataa? Waxaa barataa markaad jid la martid iyo markaad jadiin la cuntid ayaad barataa. Waana run. Maxaad kaloo barataa? Markaad dhacdid ayaad barataa dadka. Markaad adiga aad dhacdid alaylehe ood u baahan tahay gacan ayaad barataa. Waxaa laga yaabaa inay ku taagaan gacan musayf amba faals ah oo markaad dhex sii maraysa ay kusii deeyaan oo aad u dhacdid. Marka maalmaha adag kuwa noloshaada soo saaraya waay.
Maalmaha adag waxa kale ay soo saarayaan dadka hareeraha ku jira xaqiiqdooda. Dadkan rumay kugula socdeen mase beenay kugula socdeen, waad ogaanaysaa. Munaafiqnimadooda ayaa soo baxaysa. Waana wax ku qurux badan waa adiga inaad ogaatid dadka noloshaada ku jira nooc ay yihiin intay goori goor tahay inaad ogaatid ayaa qurux badan. Marka hanicin barashada dadka waa wax adiga dankuwa, adiga wax kuu muhiim ah. Maalmaha adagna sidoodaba laba mid waa inay adiga kusoo saaraan, inay dadka soo saaraan oo noloshaada ku jiro oo beebeenta nolosheena ugu jiro. Wayna qurux badan tahay goor intay goori goor tahay inaad ogaatid dadka noloshaada ku jiro xaqiiqdooda wax ay tahay. Marka muhiim waay. Marka maalmaha adag weligaa hanicin, way dhamaanayaan. Maalin walba oo adag waxaa ka dambeysa maalin farxadeeda ka dambeysa. Maanta haddaad xanuunsan tahay, beri caafimaada helaysa. Nolosha waxaa waaye waa wax isbabedelo waay, soo maha? Qof maalin walba heerkiis taagnaanaya ma jiro. Adiga waxaad cabsataa keliya haddii noloshaada adoon alka cabsi lahayn ee noloshaada okay tahay, markaas cabso. Noloshaada taysiir iyo fudeed waxay noqonaysaa markaad Ilaahay aad ku xiran tahay. Mararka qaarna inuu imtixaan kuu kordho, adiga awooddaada lagu soo saaraa way dhacdaa. Laakiin adigoo caasi ah, adoon Ilaahay maxay ahayd cabsidiisa aysan kugu jirin oo ahal cibaada aadan ahayn, noloshaada haddii okay tahay markaas cabso. Waayo ilbiriqsi waxay u dhowdahay inaad dhacdid. Markaad heer aad gaartidna dhicitaanka waa xanuun badan yahay, soo maha? Markaad heer sare aad gaartid. Marka haddaad Ilaahay ku xiran tahay, problem malaha. Noloshaada waa laga yaabaa taysiir inay noqoto oo fudeed, wax walba Ilaahay kuu fududeeyo. Laakiin cabso markaad tahay caasi ood Ilaahay aadan ku xirneen oo haddana noloshaada wax walba ay okay ku yihiin, markaas inaad cabsatid waay. Marka nolosheena turunturooyinka ee soo mara wax anaga dhisaayo waaye, inaan nacna maaha. Ha nicin turunturooyinka, wax adiga kusoo saarayo waay. Caqabadaha nolosha nooc walba ay ahaadaan, haddii lagugu soo imtixaamo caafimaad dari, haddii lagugu soo imtixaamo xaaskaaga oo kugu xumaato ama saygaaga oo kugu xumaado, nooc waxaa waaye dhibaatooyinka noloshay kamid tahay. Caruurtaada oo kugu caasiyo mararka qaar oo warkaa maqleynin, oo Ilaahayna ma bido caruur caasiyaa leh. Daris kugu xumaado maalin walba adiga ceeba kuu raadinaya maalin walba, yani mar walba waxaa waxbaad la kulmaysaa. Mararka qaar waxaa is leedahay waxaan aniga ma mudni. Sax, haddii aad tahay qof wanaagsan ee ma mudnid, laakiin waxaa waaye dadnimadaada yaa lasoo saaraya. Qof wanaagsan ee wuxuu mudan yahay wanaag. Qof walba oo hal jazaa lixsaan ila lixsaan waa, sooma? Qof walba oo wanaagsan wuxuu mudan yahay abaalkiisa wanaag in lagu gudo. Laakiin mararka qaar adoo wanaagsan ee xumaana lagugu gudaya, waayo waxaa lagu barayaa inay tahay wanaag inaadan adiga wax qadimin oo kaliya ay tahay inaad adigana wax bedelkiisa aad qaadatid. Maalin walba wax inay isku dheelitirnaadaan, ay tawaasun ay lahaadaan, oo wax aad bixinaysid adigana aad qaadatid. Laakiin markaad adiga tahay waxbaan bixinayaa, nabad socoto ma aha inaad xumaan aad bixinaysid. Nabad okay waay, qurux socoto waay, okay waay. Laakiin adigana wanaag iyo wax wanaagaan sameynaya, naftaadan inaadan iloobin oo wanaag aad u samaysid, waxyaabaha qofka xumeynaya aad ka bixisid noloshaada. Mararka qaar waxaa dhacdo dadka wanaagsan in qofkii xumeynaya ay ka xishoonaya, ay leeyihiin anaga ma ka bixin karno nolosheena. Marka ka bixi qof adoo jabay rabo inuu kugu tiigsado. Markaad jabtid ama aad dhacdid, mararka qaar waa la dhacaa, soo maha? Waa la turonturoonaa ama waa la dhacaya, dhicitaana imaanaya mararka qaar. Dhicitaanka waa tan ugu xun waa, soo maha? Waxay noqdaan inaad dhicitaankaaga aad jiiftid ood kici weysid, inaad istaagtid ood quwad aad la soo baxid ayay noqonaysaa. Marka haddii aad dhacdid, ha isku dayin inaad jiiftid weligaa. Weligaa isku day inaad kacdid, inaad adiga gacan bini aadan aadan ku taagsan, adiga gacantaada aad ku taagsatid, aad dhulka qabsatid. Waayo gacanta aad ku taagsanaysid mararka qaar markay kor kuu qaado waxaa laga yaabaa inay kusii dayso, ay xanuun tii hore ti ka badan inay ku badaa laga yaabaa. Dadka isku mid maaha. Way jiraan dad wanaagsan oo gacan fiican oo daacad kuu fidinaya, laakiin mar walba adiga isku tasho. Waa aniga hadalkeyga, qofka aan ku qadalaynin, aan ku khiyaanaynin nafsadaada oo kaliya waay. Marka waxaa laga yaabaa markaad dhacdid inay soo baxaan kuwa asxaabtaada ka mid ah oo kuwa qosli jiray oo ku dhihi jiray waa ku jecelnahay, kuwa muujin jiray jaceyl faalsa, inay ku dhahaan way ku macdahay nolosha inay saas noqoto, ay kugu taagsadaan, ay kugu qoslaan, ay dhahaan alay leeyahay way mudan tahay, alay leeyahay waa mudan yahay waxaas iyo wax ka daran. Munaafiqiin waa munaafiqiintaas noloshaada ku jiro. Dhicitaankaas aad dhacdid waxaa waay faa'iidada aad ka heshay inaad baratid dadka faalsada ee noloshaada ku jira nooca ay yihiin, shakhsiyadooda waxa ay tahay, wax ay kugula socdeen, wax ay kugula socdeen kaliya markaad adiga okay aad tahay ood fiican tahay oo kaliya, inuu dhaqsi Ilaahay niyadooda uu ku tusiyey oo xaqiiqdooda uu soo daahiriyey. Ilaahaygaas ku xamdi, alxamdulilah, adigana waad ka baxaysaa. Soo maalin walba oo adag maalin fududaa ka dambeysa. Ina maca alcusri yusra waay ma.
Wax walba culeys ah waxaa ka dambeeya fudeed, culeys walba waxaa ka dambeeya fudeed. Marka haddii ay maanta kugu culus tahay, waxaan rajeynayaa inay beri kuu fududaato oo maanta isla insha Allah galinka dambe ay kuu fududaato. Fudeedka iyo culeyskana waxaa waaye laba deris waaye, wax weyn maahan sida adduunyada isku bedesho. Marka qof walba oo noloshaada soo galay, barasho wanaagsan ood baratay, waa inaad tiraahid barasho wanaagsan, aadna ku faraxdid xaqiiqda Ilaahay kasoo bixiyey qofka noloshaada ee faalsada kula jiray, saaxiib ha ahaado, walaal ha ahaado, ehel ha ahaado, qof kaleenta oo noloshaada been kugula jiray, ninkaaga ha ahaado amba xaaskaaga ha ahaato, noocay doonaan ha ahaadaan. Barasho wanaagsan inaad ku faraxdid barashadooda, inaad ogaatid alxamdulilah Ilaahay oo kuu bidhaamiyey oo kuu xaqiijiyey. Marka barashada dadka mararka qaar waa loo baahan yahay, laakiin waxaad barataa adoon juhdi iyo waxba sameynin oo dadaal sameynin. Mararka qaar markaad adiga dhacdid adaa baranaya dadka xaqiiqdooda soo baxeyso, waxay noqdaan kuwa aan isbedelin oo sidooda ah. Waana run, dadka dhabta ah waxaa waaye sida birta asliga oo kaleenta ama dahabka oo kaleenta waay. Dahabka si walba uu duugo waxa waaye ma daxalaysanayo, sooma ma daxalaysanayo. Marka dadkaas waa u baahannahay inuu nolosheen inay kusii jiraan, waana ku mahadsantihiin dadka noocaas oo kaleenta ah inaan niraahno waa haddii ay nolosheen ay ku jiraan. Oo marka labadaas ay noqdaan, inay noqdaan dahabkii iyo inay noqdaan xadiid, oo xadiid amba bir, oo birta waxaa waaye markay muddo joogto way daxalaysataa, sooma ceebaheeda iyo xumaanteeda ayaa soo baxaya. Marka labadana adig khasaara kuma qabtid, kii wanaagsanaa inuu ku haro ood ku faraxdid, kii xumaa ee shartiisa ay soo baxday isagana inaad ku faraxdid inaad ogaatay waxa uu kuu qabay. Sidaas daraadeed aad noloshaada aad ka siibtid, aad banaanka aad ka martid. Ilaahay dad cusub noloshaada soo gelinaya. Maalin walba asxaaba imaanaysa, asxaaba baxeys. Kii baxayna mar walba ogow inuu shartiisa uu la baxay, waana ku mahadsan yahay ka bixitaanka uu ka baxay, maadaama uu shar uu kugula jiray markii horeetaba. Mahadsanid adigana daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.